Isagoo Nebigu yihi sala Allahu caleyh wasalam: "Cumratu fii Ramadaan tacdilu xaja." Cumro bisha Ramadaan la cumraystaa xaj ayay u dhigantaa.
Adeegyada shirkadan Daa'if ay qabato waxaa kaloo iyadana ka mid ah oo u dheer adeega xajka iyo cumrada, jarista tigidhada kuwa dal iyo dibad.
Shirkadda Daa'if Travel Agency oo ah shirkad ka shaqeysa arrimaha xajka iyo cumrada ayaa ku dhawaaqday in bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa ay bilaabaysa adeegyadii cumrada ee lagu tegaya xajka inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Mas-uuliyiinta shirkadda Daa'if ayaana dadweynaha kala duwan ee muslimiinta ugu bushaareeyey inay adeegyadaasi diyaar yihiin, islamarkaana ay u qabanayaan bulshada kala duwan ee doonaya inay soo cumraystaan. Mas-uuliyiinta shirkadda Daa'if oo arrimahaasi ka hadlayaana waxay yidhaahdeen:
Walaalayaal, waxaanu maanta idinla wadaagaynaa annagoo ah shirkadda Daa'if ee ka shaqaysa xajka iyo cumrada inaannu idiin diyaarinay safaradii cumrada ee Ramadaanta, iyadoo Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu ku tilmaamay fadli weyn cumrada bisha Ramadaan la cumraysto, isagoo Nebigu yihi sala Allahu caleyh wasalam: "Cumratu fii Ramadaan tacdilu xaja." Cumro bisha Ramadaan la cumraystaa xaj ayay u dhigantaa. Fadliga inagoo isku baraarujinayna, shirkadda Daa'if waxay idiin diyaarisay safaradii cumrada. Waxaa ka dambayn doonaa safaradii xajka. Waa idinku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala inaad shirkadda la rafiiqdaan, iyadoo idiin habaynaysa dhammaan wixii safarkaasi u baahnaa. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada shirkadda Daa'if ee xajka iyo cumrada, idinkoo kala kulmi doona culimo aa la rafiiqdaan oo runtii si fiican idinku shaqeeya iyo adeeg hufan iyo acmaal insha Allah barakaysan. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Safaradu waxay bilaabmayaan 2da bisha Ramadaan, safarka u horeeya cumradu. Qolada labaadna waxay bilaabmayaan 16ka bishan Ramadaan ee soo socota. Waxaa kaloo ugu dambayn doonaa safarka isaguna 18 ka baxaya insha Allahu tacaala. Waa idinku soo dhaweynaynaa shirkadda Daa'if iyo culimmadeedu waa idin soo dhaweynaysaa.
Shirkadda Daa'if ee xajka iyo cumrada waxay macaamiisheeda sharafta leh ugu bashaareynaysaa inay u diyaarisay adeegii xajka iyo cumrada weliba sanadka 2023 1444, cumradaas oo ah full package. Safaradeedu ay noqon doonaan bisha Ramadaan saddex waqti: 10ka hore oo bisha labadeeda la bixi doono iyo 16ka iyo 18ka bisha. Adeegyada shirkadan Daa'if ay qabato waxaa kaloo iyadana ka mid ah oo u dheer adeega xajka iyo cumrada, jarista tigidhada kuwa dal iyo dibad, soo saarista fiisayaasha kuwa ganacsiga, waxbarashada iyo dalxiiska. Shirkadda Daa'if waxay xafiisya ku leedahay dhammaan gobolada dalka. Xafiiska guud shirkaduna waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan fooqa Daldhis ee dhakhtarka Obolos agtiisa.
Waxaanu mar kale ugu bushaaraynaynaa bulshada muslimka ah ee khayrka jecel shirkadda Daa'if in ay diyaarisay duulimaadyo iyo guruubyo baxaya, haddii Ilaahay qadaro, bisha Ramadaan awalkeeda iyo dhexdeeda labadaba, cumrada bisha Ramadaan oo aad iyo aad u fadli badan. Kusoo dhowaada insha Allahu shirkaddan oo waqtiga ay shaqaynaysa looga bartay adeeg fiican iyo goobo wanaagsan oo la dego. Waxaanu dhammaan idinku bushaaraynaynaa mar kale inaad barnaamijkaasi nagala qayb qaadataan, idinkuna kusoo dhawaataan, iyadoo oo insha Allahu tacaala aad ku farxi doontaan adeegga shirkadda Daa'if ay bixiso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Daif Travel Agency xarunteeda guud ayaa ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana fooqa Daldhis ee bartamaha suuqa Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.